Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahaniyo, injineero, waxaanu maanta halkan u nimi oo aanu u joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka, mashruuc weyn oo dadku ay intifaacsan doonaan, mashruucaasi oo wax weyn ka tari doona deegaankan maanta laga samaynayo iyo inta la deriska ahba ilaa Hargeysa wuu anfacayaa. Biyo xidheenkani waa biyo xidheen weyn, waxa uu ka mid yahay mashaariicdii dhowaan ay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday safarkii u dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku tegey socdaalka dalkaasi. Labada dhaam ee ugu qaalisan, dhowrka dhaam ee ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Dhaamka kale waxaa laga samayn doonaa Laascaanood oo la doonayo inay biyo macaan hesho, ayaa dhaamkan mid la mida oo la qiimo ah iyadana laga samayn doonaa. Waxaa la isku dayayaa oo dhaam kale iyadana loo hayaa halka ay dooxyadoo dhammi ku afgo'aan ee Waaheen la yidhaahdo in iyadana biyo xidheen weyn laga sameeyo. Himiladii ahayd in dalku baahida koowaad ee uu qabaa ay biyaha tahay ayay ka mid tahay mashruucani, madaxweynuhuna insha Allah waa uu ku guulaystay. Waxaanu halkan ka ammaanayaa oo ammaan dheeraada aan ammaanayaa safiirka safiirada ugu daada yar ee ugu dambeeyey la magacaabay, Baashe Cawil, oo durbe ku guulaystay inuu halkan keeno tobaneeyo wafdi oo qaarkoodna ay yihiin kuwa dhaamamkan waaweyn inoo samayn doona. Safiirada kalena waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay ku daydaan, intii xaman jirtayna maanta ha ka hadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.